Guul, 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 guul xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro waa guuleystay, oo arkaysaan hambalyada beesha caalamka ayaa weli u yeertay. Odayga waa guuleystay, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano soo socota. Damaashaadkaas aad arkaysaan waa madaxweynihii oo markaasi xisbiyadii dhan ay u hambalyanayaan oo hab la siinayo, xaaladdu socoto, isbedelo waaweyn ay jiraan. Dee ninkii waxa waaye hawada isbedel waagaa baryay bilicsan aroori baxsanaa la qaadaya meel walba. Marka damaashaadka Cabdiraxmaan Ciro salaan oo saaray, odayga Muuse Biixi ahna hambalyo ayuu dirayaa, oo mar dhow waxaa la sugayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro la kulmo. Wuxuu codsaday inta aan xilka uusan wareejinin inuu la kulmo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Beesha caalamka ay xiriir lasoo sameysay, waxayna yidhaahdeen waa inaan kulanaa, oo markaasi guddiga meesha ka joogo beesha caalamka ayaa durbo la hadlayso oo dhehayso: "War waad guuleysatay, bal aan kaala hadalno qaabka ay wax noqon karaan." Cabdiraxmaan Ciro muddo fara badan ayaa la dhexayay odaga, shaki ayaa ku jiro. Haddaata annaga waa soo gudbinay in odaga 50-50 ee baashataa oo weli la kala caddeyn, laakiin hadda siday wax u socdaan, hambalyada, damaashaadka, meesha wax marayna markaa aragtid in Cabdiraxmaan Ciro guuleysto oo ujeedaa arrintii waa isku soo dhamaatay. Odayga Muuse Biixi ahaa, Etoobiya, Imaaraadka, Israa'iil dhabargo ayaa ku dhacay. Dhabargo-aasna waxaa waaye dhibaato weyn oo soo gaartay dadka markaasi doonaya in Muuse Biixi soo baxo. MU waa isku dhamaaday, waxaa isku dhamaaday Israa'iil oo laga siinayaa Berbera saldhig, waa dhamaatay. Imaaraadka Carabta dekada ka dhisanayo waa dhamaatay. Waxaasoo dhan waxaa waqtigooda waa soo dhamaaday. Cabdiraxmaan Ciro odaga guuleystay, waa baashaalaya, damaashaada ku jiraa. Dee Somaliland waxaa leeyahay doorasho cadaalada ka dhacday. Aniga marka horaan sheegay, haddaan Cabdiraxmaan Ciro la boobin, doorashada sax ee u dhacdo, odagoo guuleysanaya. Laakiin waxaan ka shakisnaa keliya odaga in la boobi doono oo la gedisan doono doorashada, laakiin hadda ilaa hadda wax gedisa ma dhicin. Codadkii waa la tiriyey, ku dhawaaqista Cabdiraxmaan Ciro bisaa dhiman. Marka odagii meel buu tagay codadkiisa. Waxaan waxaa waaye adduunku hormaray, waxaa waaye waxaa isku dhibsanaysaa calculatorkaada la iskula dhibsanay, gobolkaas intaa kasoo heshay, gobolka intaa ka heshay, inta magaalada ka heshay, waa isku dhibsanay, dhag dhag waa kuusoo baxday. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa isku dhibsaday wixiis already, inuu soo baxayna uu ujeedaa oo guushiisa banaanka taallaa. Marka ciddii diidaneed waxaa waaye Soomaalida inteeda kale way guuleysatay, reer Somaliland way guuleysteen, Soomaalida kalena way guuleysatay. Waxaa uu guuldareystay Muuse Biixi iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo wixii taageersanaya qashinka ahaa, dhammaan way guuldareysteen. Marka odaga Muuse waxaa wadna xanuun, odaga waa gariidhaya, saas uu gariidhaya, saas odaga waa la qabanaya. Hadda waxaa le warsug, weli laguma dhawaaqan baasha in adiga hoos kasii lagaa siiya laga yaabo, war laguma dhawaaqan doorashada hadda uu jaraynaya yidhi odaga jareys. Waxaa waaye mobileka markuu gariir ku xiran yahay camal uu jaraynaya odaga. Xaaladdu ma sahlano. Muuse Biixi inuu Soomaalida dhaafo dhibaato badan ayay markaasi ayuu ku ahaa, inuu dhaafona waa wanaagsaneed. Soomaalida meel walba ay joogto, dad fara badan ayaa aaminsanaa in Muuse Biixi wax badan reer Somaliland u taray, laakiin maya, reer Somaliland Muuse waxba uma tarayo, wuu la goonayaa, hoos uu dhigayaa, Soomaalinimadii ku dheelay. Qof kastoo Soomaaliya ayuu markaasi culeys ku qabay, fanaaniintii ka carartay, xildhibaanadii, dadkii o dhan ka cararay. Marka Muuse inuu ka tago Somaliland xilkaasi waa u wanaagsaneed, haddana guushii waa la gaaray. Marka waxaa la dhihi karaa oda Muuse hoos ayuu ka cabay, Etoobiya hoos ayay ka cabtay, Imaaraadkii wixii la socda hoos ay ka cabeen. Marka waa la dhihi karaa hadda way guuleysteen. Reer SSC waa damaala tegaya. Reer SSC waxay leeyihiin odaga Cira ama noo soo baxaa, hore nin Garxajis oo fiican oo lala xisaabtami karo, dagaalka waa naga dhamaanay leeyihin. Waa sax, dagaalka waa dhamaan doonaa. Reer SSC iyo Somaliland way heshiin doonaan, maxaa la maxaabiista waa la isdhaafsan doonaa, isbeddelaa dhici doono, SSC laguma xadgudbi doono, waxaa maamulkeeda ahaan doonaan, reer Somalilandna maamulkooda ahaan doonaan. Marka isku xadgudubkiina meesha wuu ka baxayaa. Guul deg deg ah ayaa halkaasi ka dhacday. Odaga marka waxaa keliya u dhiman dhaarta, wax kaloo u dhiman male, in la dhaariyo, Muuse Biixin xilka u wareejiye keliya hartay. Wixii hore waa isku soo dhammaadeen. Isbedel doon Awdal State wacdara dhigeen. Reer Awdal State salaan gaara idin dirayaa, reer Tog Dheer ayagana salaan gaara u dirayaa. Waxaa waaye dadaalka dadka muujiyay kamid yihiin. Marka dadka Muuse u codeeyey waa reer Maroodi Jeex waaye, reer Maroodi Jeex iyo reer Saaxil Muuse Biixi u codeeyeen, waa idin ognahay. Laakiin reer Sanaag ayagana salaana u saaraya. Reer Sanaag waxaa waaye waa u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro, u codeeyeen, waa dadaaleen. Marka ilaa iyo gobolka Sool xataa meelaha la yidhaha Ceynab iyo Oog waxay u codeeyeen ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Marka odaga isbedel wuxuu ballan qaaday ciidamada 100-ka door, hadda 200 oo door qaato mise 150 door qaato ee ciidamada Somaliland 150 door mushaarka u qaato, 400 ay qaadan doonaan, 400 oo door. Hadduu ninkan Cabdiraxmaan Ciro sooma soo gelin, 400 aa qaadan doontiin, ogaada.
Qaylaad iyo 150 iyo waxaa soo dhamaatay, keeda yeelan doontiin, labana waa ku qaylaysiin, labana waa xareysan doontiin. Ya, taas waa iga kaftan, laakiin waxa waye lacag fiicana soo socoto. Odaga damaashaadkiisana waa banaanka. Dee marka waa dareemi kartaa xildhibaanada mushaarkooda la kordhin doonaa, wasiirada mushaaraad fiican ay qaadan doonaan, isla xisaabtan ay imaan doonto, howlihii hore isbedelka markaas ayaa imaan doono. Marka odayga Muuse inuu ka huleelo meesha way wanaagsan tahay. Dhegta iyo faraha ku haya odayga hadda qolow ku xiran yahay Muuse Biixi ahaa, maadaama naxdin uu ka qaaday, wuxuu leeyahay ninka halayla kulmiyo. Marka qolo isku xiray, mar sariirta isku tuuraa, mar waxaa waye uu qolku dhex socdaa leeyahay odagay, madaxtooyaduna waa kasoo baxayo, guri gooniyo joogaa. Marka xiisadu waxaa waaye xaaladdu ma sahlano. Muuse Biixi waa yaaban yahay, naxdinta iyo gariirka waa kugu sii xirnaan karaa leen oday. Waa iska 80 jir, waxaa waaye xil jecel waaye. Marka wax badan ayaa markaasi odagan Cabdiraxmaan Ciro xaqiisa la duudsiyey. Tribkan Cabdiraxmaan Ciro banaanka u yimaaday, waxaana la sugayaa in Muuse Biixi si sharaf leh oo karaamo ku jirto inuu u hambaliyo Cabdiraxmaan Ciro oo yidhahdo: "Oday, waa iga guuleysatay, waad faraxsan tahay." Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in la kala adkaaday. Mar haddii la kala adkaadana baasha waa muhiim, waana farxad, waana markaas sararayn. Dee marka in Soomaalidu heshiiso, isku soo dhawaato, isdhex gasho, bulshadu ay isku soo dhawaato, waa wax fiican. Laakiin in bulshadu kala tagto, Soomaalida kala tagto, kala firdhato, adduunka aado, meelo kale loo kala yaaco oo dadku isnacaan, wax micnaa ma sameynayso. Somaliland iyo SSC iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhaha Galmudug iyo Koonfurta Soomaaliya iyo dhammaan waa dad soo wada walaalo ah. Kuwa dowlad deegaanka degan waa Soomaali, waa walaalo. Waa kuwa degan maxaa la Kenya waa Soomaali, waa dad walaalo ah. Kuwa Yurub iyo America degan Soomaalida nagama qabo, wada walaalo. Naceeb gooniya ma jiro, Soomaalida kama dhexeeyo, Soomaalida naceeb kama dhexeeyo, laakiin siyaasiyiinta ayaa la neceb yahay. Siyaasiga marka la nacana, dad qaara waxay leeyihiin: "War ninka qabiilkayga lagu nacaya oo qabiil loo nacaya." Qabiil qof loo nacaya ma jirto. Qabiilada Soomaalida isku wada mid, waa dad wada sharaf leh, karaamo leh, laakiin waxaa la isku nacayaa keliya dictatornimada iyo kibriga iyo maxaa la dhahaa dowladda xumeynta iyo maxaa la yidhaha dadka amar ku taagleynta, dad xirxirka, maxaa la badiyan ku siinaa oo maxaa la Etoobiya siinaa, Etoobiya aqoonsanaysa. War Etoobiya kuma aqoonsan karto. Walaa xas shiiqaas Soomaaliya madaxweynaha ka ah kuu dhaamo inaa inta u tagtid: "War Xasan oo fasax dowladnimada Soomaaliya," ama nin kastoo madaxweyne ka aad tirahdo: "War aniga nafasax, waxa waaye Soomaali walaalaha noqon doonaa mustaqbalkeena, fasaxa," inaad dhahda ku dhaanto. Laakiin in Etoobiya tira aqoonsiyan siinaa, badeeda kaala qaado, waa habeenka xala tagay, waxaas wax soconaya maaha. Soomaalidu waa guuleysatay, arrinta Itoobiyana isku soo gabagooday, ciidamada Itoobiyana dhawaan waa la saari doonaa. Guul deg degaa la gaaray, horumaraa la gaaray, bashbash iyo barwaaqaana loo bixi doonaa. Raas Kambooni, Raas Canseer oo nabad ah oo calanka Soomaaliya ka wad baabanayna waa la arki doonaa. Dee ciddii markaa arrintaas ka naxsan ee diidan ee cuqudad gooniya haysatana, in wax micnaa ayada ma sameynayso, waxaa waye cuqdadeeda kusii jiri kartaa. Laakiin cidda ku faraxsan in Muuse Biixi la ceeriyey, Cabdiraxmaan Cirana soo baxay, guul iyo gobolmaan leeyahay. Salaan ayaa idiin saaray, waana mahadsantihin.